Maantay dagaal idiima wado, xaaladdu waa kala degan tahay, dagaal ma dhicin, wax yaraa saakadii hore dhacay, xaaladduna waa kala fadhidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana guusha iska leh. Aniga xil guntadaa waxaan kaa codsadaa mar walbaba inaan aniguna dadka afkayga ugu qidmeeyo, dadka ragga dagaalamaya afkayga ugu qidmeeyo, adiguna aad la dhacdid shayrta iyo laygta. Waxay dhaafinaysaa maaragtay buundooyinka xirxiran oo naga xirmaya ayna dhaafinaysaa, meel walbaba naga geli bahalkan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago laba waxyaalood. Midna waa tala Xasan Sheekh Maxamuud aan u wado, midna waa magacaabista la sheegayo Mahad Salaad oo Sanbaloolshaa xilka laga qaadayaa. Mahad Salaadna waa la magacaabayaa. Midna Xasan Sheikhaan u wadaa. Labadaas qodobaan dul istaagayaa. Barnaamijka iga sheergaree. Anigu jufo gooniya uma qidmeeyo, qabiil gooniyana uma qidmeeyo, magaca guud oo Soomaaliyadan ku hadlaa. Hoos markii loo soo dhaadhacana jufadaydaan u caqliyeeyaa iyo qabiilkan ka dhasho Hawiye la yidhahdaan u caqliyeeyaa. Kii liita waa canaantaa, kii hore u socon karana hore u socaan idhaahdaa. Xawaadle dagaalay galeen, 110, 120 rag lagu qiyaaso oo weliba Cali Madaxweyne u badan ayaa godka lagu shuba. Waa hadda 3 maalmood, 4 maalmood gudahood. Runta iyo xaqiiqdana lagama leexdo, nin dhintana ma qarsoomo. Xawaadle jaga waxay ka hayaan dowladda, hay-adda nabad sugidday ka hayaan ee Sanbaloolsh hadda uu ku fadhiyo ay ka hayaan. Waxaana maalmahan gudaha ku jirta oo maaragtay meel walba la isla wareegayaa Mahad Salaada, xilkii Mahad Salaada loo qaadayaa xilkii Sanbaloolshe. Awalna asagaa laga qaada Mahad Salaad. Sababtii shala Mahad Salaad looga qaaday maantana lagu soo celinayo, aniga xil guntada ma kala garan karo, kamana warqaba siyaasaddaas hoose. Xasan Shiikhna maalin walbaba inuu nin u caroodo, ninna uu keeno, midna uu ka caroodo. Shalana Mahad uu caro uga qaado, anigu hoos aanu ogahay oo Mahad waxyaalihii naloo sheegaya Galmudug u socdaaye sheekadaas huuhaa beena ay ahayd. Maantana Mahad uu soo celiyo, Sanbaloolshana uu cayrsho, dadnimo u noqon mayso, siyaasadna u noqon mayso, waxay u noqonaysaa magac xumo. Labadaas talo aan wada maanta midaan aan rabaa inaan dul istaaga. Aniga Mahad Salaad anigu waa walaalkay, wuula dhasha. Dhalashada gooniyay noo taha, siyaasadduna gooniyay noo taha. Aniga asagoo isku siyaasad maahin, isku aragtina maahin, waa kala duwanna, waana kala fogna. Mahad Salaad xilalku waa badan yihiin. Xil aa shala ka tagtay waa kaala talinayaa inaan maanta mar labaad lagugu soo celin. Waa la furay, waa la soo celsha, naagtaasaan maqli jira na ragaataa xeriyaana kugu oga. Xil shalay aa lagaa qaaday inaadan maanta ku soo noqonaan kaa rajaynaya. Waa qodobka koowaad taladan ku siin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna talaan siinayaa. Xasanoo 120 wiil oo Xawaadlaha godgashay, Xawaadle ka sokow Cali Madaxweynaha godgashay, Sanbaloolshana waa nin Cali Madaxweynaha. Haddii aad Xawaadle oo intaas dagaal galay oo sida dhabta ragga Hawiyoo dagaalamaya aa maanta xilkooda u soo hawootid oo aad qaadid ama Mahad si ama qolo kala si, waxay noqonaysaa meeshaas inaa Xawaadle ku weyday, abtiyaasha aa ku weyday, awalna ay caraysnaayeen oo Hirshabeelle ka caraysnaayeen. Laba masalaan rabaa Xasanoo inaa kala daysid. Ina adeerow macaanow, ina adeerow Xasanoo, talaan ku siinayaa. Labada masaloo kala daynaysid oo labada option oo kuu cad oo keliya oo u jeedo ayaan kuu sheegayaa maanta. Labada option waxay yihiin inaad xilka ku soo laabato 100% aad ka dhigta, waa qodobka koowaad, wax kale kuma muuqdaan. Qodobka labaad, wixii noolba inaad Wacaysle siiso oo xataa Abgaalka kale aada siin, ayadana way kuu caddaa. Xasan Shiikhow, kitaabaan ku marsannay, xalanaan kugu dhaarinay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan ku dhaarsatay. Waxaa lagu yidhi ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaa lagu yidhi. Xasan Shiikhow, inaadeero macaanow, sidii laguu dhaarshay dadka uga cadaalad fal. Sanbaloolshana talaan ku siin lahaa. 120 wiiloo Xawaadlaha godka gashay oo Cali Madaxweynaha ragga sida daacadda Hawiye uga dagaalamayana Xawaadlaha ka jira, xilkiisa ha taaban. Galabta waa kuu soo jeedinaya. Haddaad taabatid, waxaan sugayaa guuldarradaada, waxaan sugayaa in maaragta dadku kaa kala tagaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilaahay, meesha Cali Madaxweyne ka dagaalamayaan oo Sanbaloolshoon bakoorad wato intuu dhex tago fakarkiisaba aysan ku dagaalamin. Wallaahi baan ku dhaartay inuusan Mahad Cayr saas uga dagaalsiin karin. Wallaahi baan ku dhaartay. Mahad waa walaalkay, wala dhasha, waa xigaa, soo caaya waxaa rabtiina dhahda. Mahad Salaad waa danayste, siyaasadda danaystuu ka yahay, keligiisaa nool, keligiisaa shaati la eg tosha, wax kale oo ehelkiisaa ma arki karo. Askarta xilka raadinayso xataa xilka ka joojiyaa oo u diidaa oo taliyaasha inta wuxuu yidhaa yaan la siin darajadaas.
Kuwii ayraboorada joogo cayrsaday, laba wiiloo ayraboorka joogta isagaa loo dakanaynaya oo yabar dhowr kaca wuu isdaba dhigay. Xaliimadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuu isdaba dhigay. Walaalkiisoo ninkaan la yidhahda aa ogeydeen oo ninkaan la yidhahda ahaa Koofiya saa ogeyd oo ugu galay fagaaraha siyaasadda. Boqolaal kale oo maaragta cayroo dhan aa siyaasaddii laga cayrshay. Nin nool ma leh oo cayr. Mahad Salaadaana la eersanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo raje Habargidiroo dhanba ninka hanka kale ah, ilaahu muu doqon ahaado, ilaahu muu rag ahaado, ilaahu nuucu raba muu ahaado, halka ninoo rajada kale Habargidir ah oo taagan inuu madaxweyne noqdo, Mahad Salaadaa jilbaha u dhigay, nin kale uma dhigin. Adeeru macano, anigu runtaan sheegaa. Mahad Salaad siyaasaddaa noo kala duwan, siyaasadna asxaan ugu samayn maayo. Waa sheegayaa, dhabtaana sheegayaa, dhalashadana in meel korkiisa laga taabtay ma ogoli. Waa walaalkay la dhashay, runtaan sheegayaa. Walaalkaa kula dhashay markuu danaysta yahay oo keligiis isagu uu nool yahay oo keligiis inuu noolaado rabo, walaal waxaan ku wadannahay adduunka, aakhire kuma wada ihin. Keligiisaa nool Mahad, intii kalena buudka kula dhintay. Nin kibir badan oo isla weyn oo u maleeya adduunkao dhan inuu kala hayo oo maaragtay ii sheeg maaragtay meeshaba waxaan oolinba ka fakaraya wey. Taladan ku wada Xasan Shiiqoo ugu dambaystii, Sambaloolshe ka dheeraad. Haddaa rabtid in qawaariij lala dagaalo waayo, haddaa rabtid qawaariij nimanka la dagaalayo oo runta ula dagaalayo waa Xawaadle. Dhulkooda way ka dufaacan karaan. Meeshii ay qawaariij ay marsiiyeen dhulkiina waa kaga tagnay, nadaayay ka siiyeen shalay. Sambaloolshe ka dheeraad, Xasan Shiikho, ka dheeraad. Wallaahi saddex magaco Ilahay inaan Xawaadle iga hadalsiin. Ilaahu qalbigu u idilaacaa. Anaa diidan walaalkii ila dhashay oo xil shala ka tegey, waa la furay, waa la soo celshay. Naagaan ku aqaana, ani ragga kuma aqaano. Meel aan shala ka tagnana nooma qalanto, mana rabno. Shalayna adaa cayrsha Mahad, runtaan aan ogaha aniga hoose dhabtaana oga. Maantana noo soo celin maysa, na maslixi maysid. Haddaa Habargidir ka cabsato oo Mahad Salaad ka cabsatay oo cayr ka cabsatay, adeero Cali Madaxweyne meeshaan kuma hayaan faatixo. Waa niman xabad wada rida oo wada dhalaalaya oo wada shafka u dhigayo bahollada u dhaca. Wallaahi bilaahi tallaahi garab weynaa ku weynaysaa. Saddex magaco Ilaahay garbahaagoo dhan aa jabaya. Saddex magaco Ilaahay maadintuu taga Guriceel iyo Matabaan iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, wallaahi inuusan Habargidir abaabulu karin. Saddex magaco Ilaahay. Inta Habargidir siyaasadda joogtana annaku waxaa u naqaanaa horgallaa u naqaanaa kulligood. Macalimahaadi maa wax ii geli karaa aniga? Hooyadaa guri kasoo dama haddii la yidhaahdo kasoo duminaya maa wax ii geli karaa? Saadaq Joona wax iska aamusanoo shib ah oo wuxuu u aamusan yahay ana aqoon maa wax ii geli karaa? Ma waxa wax ii geli kara Mahad oo inta siyaasi aan ognahay aan soo sheegay wada cayrsaday? Waxaa wax ii geli kara Alcadaalo in sawir laga qaada keliya rabo tay ii soo xiranaya maa wax ii geli kara? Yaa waa ninka wax ii geli kara? Ii sheeg. Waa hebredhe midkaan gobolka Banaadir joogo oo ku-xigeenka ah oo aamusanoo ninkii labaxaniyoodkaa uu dhalay Axmed Diiriye maa wax ii geli kara? Waxay ii geli karaan male. Kulligooda dhan horgallaa u naqaanaa. Adeer macano, ninkaas Xawaadlana ha nagu eedaynina. Xawaadle waa dhiig baxeen, walaalaheen waaye, way nala dhasheen, way dhiig baxeen. Xilkiisana yaa la taaban Sambaloolshe. Anuu taladan soo jeedinaya. Xildhibaankiina wuu waayey. Haddii laga qaado, ii sheegeen, maaragtay, ii sheegeen laga qaado meeshuu hadda joogo nabad sugiddana wax uu gacanta ku haya male. Xawaadlana meeshaas waa ku weynaysaa, weliba raggii xaniyaha badnaayaa ku weynaysaa. Xasan Shiiqow, adaa dhiiqa lugaha kula jira maalin kasta. Wallaahi bilaahi tallaahi saddex magaco Ilaahay, everyday maalinta ay kuu toostaba dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Miyayse hadda kuu toosin oo Xawaadle xabad ka rideen Aadan Yabaal qarkiisa? Miyayse qawaariij ka adkaan? Miyayse kuu toosin? Maxaa kugu wata in xil la qaada Mahada Khamiista la magacaabaya iyo hebelaa la magacaabaya iyo hebelaa la soo celinaya? Maxamara xabadu ka dhacda mase qarax ka dhaca? Ii sheeg, maxaa ka dhaca? Qarax weligeed u dhacay. Adeerow macaanow, yaa laysku qaldamin. Ninkaa Sambaloolshaa faraha laga qaado. Waxba iima galo, isma wacin, weliganaga maana wada hadlin, haddeerna inaan wac ma rabo. Laakiin waxaan diidanahay meesha maanta Xawaadle taagan yahay, halka xiloo haysto in lasoo haweystaan diidanahay. Aadaan uga xumahay. Waxaan maqlaya ninkii Mustafa Dhuxulowa xilkiisa waa la qaaday, waa la qaadayaa, wiil Xawaadlaha lagu bedelayaa, maareeye laga dhigayaa. Xawaadle maareeye ku qanci maayaan, runtaa sheegaya, ku qanci maayaan. Nabad sugidooda ha loo daayo. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Murashadana hadday mucaarad noqonayaan haddii aeroboorka laga qaado. Aniga xil guntadaa waxaa igu imaanaysaa oo khidmaynta iyo cadaalad ufalidda Hawiyaad igu imaanaysaa. Kale ee xasha ma jirta meeshaan. Mahad Salaado ila dhashay aan ka celinayaa maanta qalad. Ka joog walaalow, islaan la furay maahad, nin ragaa tahay, keligii cunaana tahay, keligii celceshadaana tahay, hal ninoo tolana ma haysid. Wallaahi alcadiim, Mahadow, inaad ahayn maanta adaa ii markhaati fura. Inta kula joogta oo garbahaaga oo taagtaagan oo adiga lacagta kaa helayso, shilimaad kaa helaysa maahane, carnin kalow Mahad kalow inta maanta tagtay dadkaaga abaabul carraaga waxa kaa dhegaysteen. Mahadow, aadaa idiin salaamaya.